Soomaaliya ay leedahay oo ay Kenya muranka gelinayso. Yunis Duraan Cali ayaa warkan dhamaystiraya.
Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa iska diiday mar kale in dib loo dhigo dhegaysiga kiiska dacwadda badda ee u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya, hortaallana maxkamadda ICJ, taasoo loo ballansanaa inay bilaabatay dhegaysiga kiiskan 4ta bisha soo socota ee Nofembar. Soomaaliya ayaa sheegtay inay ku kalsoon tahay go'aanka maxkamadda, kana rajeynayso inuu ka soo baxo go'aan cadaalad ah, iyadoo iska diiday mar kale in kiiskan dib loo dhigo muddo sanad ah, sida ay maxkamadda usoo gudbisay dowladda Kenya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo wafdi oo horkacay oo ku sugan xarunta maxkamadda ICJ ayaa sheegay maruu la hadlayay warbaahinta in marnaba aysan aqbalayn dowladda Soomaaliya in dib loo dhigay kiiska maxkamadda. Waxa uu sheegay isagoo sii hadlayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka in dowladda ay gudbisay qoraalka diidmada ah, islamarkaana Kenya ay dhankeeda gudbisay in kiiska badda dib loo dhigo muddo 12 bilood ah.
Waxaa noo yeedhay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka si aanu uga jawaabno codsi ay soo gudbisatay dowladda Kenya oo ku saabsan waatii ay ogeydeen 9-kii Sebtembar ayaanu u ballansanayn, iyadoo aanu isdiyaarinay oo aan maxkamadda usoo diyaargarownay looyaradeenii iyo dhammaanteenba, ayaa waxaa dhacday in maxkamadda go'aan ay soo saartay ah maadaama Kenya ay codsatay inaanay diyaar ahayn wakhtiga, looyaradeediina ay kala dirtay sababa iyada u gaar ah awgeed. Marka hadda waa tii loo ballamiyey 4ta bisha. Annaga weli go'aanka iyagu waxa uu yahay taagannahayna dibudhigaas maxkamaddu adduunku iyada go'aanka iskale ay dib u dhigtay oo 4ta bisha ah ayaa go'aanka iyaga difaaca iyaga iyo ku talagalka iyaguba yahay taa inaanu ka jawaabno, fikirka iyaga dhiibno oo ah go'aanka Soomaaliya ay taagan tahay. Waxaanu mar walba taaganna kuna adkaysanayna inaanaan aqbalahayn wax ka badan 4ta Noofembar in la kordhiyo. Dowladda Kenya waxay codsatay 12 bilood, waxay ku sababaynayso iyo sababahay iskanaysaa waa wax iyada u yaalla. Annagu waxaanu ku adkaysanay doodayadiina ku jeedinay in 4ta Noofembar aanu diyaarunahay dacwaddeeda inaanu maqalkayaga soo jeedino, go'aanka kama dambaysta ahna ay maxkamaddu ka soo saarto.
Maxkamadda ICJ ayaa dhegaysiga kiiskan oo loo madalsanaa bishii aan soo dhaafnay ee Sebteembar 9-keeda ilaa 13-keeda inuu dhaco ayay dib u dhigtay, kadib markii dowladda Kenya ay maxkamadda u soo gudbisay in ay qoranayso qareenno cusub kadib markii ay buriday kuweydii hore. Kenya ayaa la sheegay inaysan marnaba aysan aaminsanayn go'aanka maxkamadda, iyadoo rumaysan in Soomaaliya uga awood badi doonto.
Kadib kulan ay magaalada Boosaaso ku yeesheen guddiga nabadgelyada gobolka Bari ayaa waxay kasoo saareen qodobo la xiriira dhanka amniga, kadib qoraal kasoo baxay guddigaas oo lagu sheegay in khatar dhinaca amniga ah awgeed loo soo saaray amarkan. Guddiga ayaa qoraalkiisa waxa uu ku sheegay in laga bilaabo maanta oo Jimco ahayd hoteelada ku yaala magaalada Boosaaso ee gobolka Bari aan lagu qaban karin shirar aan amar looga haysan guddiga nabadgelyada gobolka Bari. Sidoo kale guddigu ayaa soo saaray in xafladaha goobaha aroosyada lagu dhigo iyo munaasabadaha kale lagu soo wargeliyo guddiga 24 saac ka hor inta aan la qaban. Si dhab ah looma oga sababta keentay amarkan, ha yeeshee waxaa magaalada Boosaaso maalmahan ku sugnaa madaxweynaha maamulka Puntland. Baaritaano ayaa lagu bilaabay xildhibaano uu ka mid yahay Aadan Barre Ducaale oo lagu eedeeyey in ay haystaan jinsiyadda Soomaaliya. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan Nairobi inooga soo diray.
Guddiga anshaxa iyo la dagaalanka musuqmaasuqa dalka Kenya waxaa maalmihii ugu dambeeyey uu waday baaritaano la xiriira mas-uuliyiinta xilalka ka haya dalka ee haysta dhalashooyinka wadamada kale, iyadoona la doonayo in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado. Waxaa ka soo muuqday dadka baaritaanada xooggan lagu hayo ilaa iyo 10 mas-uul oo Soomaali Kenyaana, kuwaasi oo la sheegay in iyagu ay si gaar ah u tuhmayaan guddigan inay haystaan dhalashooyin kale marka laga soo tago dhalashada dalka Kenya. Waxaana ka soo muuqday liiskaasi dad uu ka mid yahay Aadan Barre Ducaale, guddoomiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalka Kenya, iyadoona sidoo kale ay ku weheliyaan Yuusuf Xasan Cabdi oo ah xildhibaanka deegaanka Kamukunji oo ay xaafadda Soomaalida ay ku badan tahay Islii magaalada Nairobi ay hoos timaado, Safiya Sheekh Aadan, Aadan Xaaji Cali, Maxamed Gaarane, Maxamed Daahiye Ducaale iyo xildhibaano kale, iyadoona la sheegay in dhammaantoodba guddigan ay doonayaan in baaritaano xooggan lagu sameeyo.
Dowladda Kenya ayaa doonaysa in ay sharci gaar ah u adeegsato mas-uuliyiinta xilalka ka haya dowladda ee haysta dhalashooyinka wadamada kale, waxaana xildhibaanadan Soomaalida qaarkood loo soo jeediyey inay haystaan baasaboor Soomaali ah, taasi oo aan la ogeyn nuuca sharciga uu qaban doono. Qaar ka tirsan mas-uuliyiinta loo jeediyey eedeymahan kala duwan ayaa waxa ay iska fogeeyeen warbixinta uu soo saaray guddigan, iyagoo ku tilmaamay in xaalad siyaasadeed laga leeyahay, islamarkaana ay sharciga la tiigsan doonaan cid kasta oo kiiskan soo abaabushay. Kenya ayaa ka mid ah wadamada Afrika ee sida weyn ula dagaalamaya musuq maasuqa, iyadoona loo badinayo in falalkan ay qayb ka yihiin in laga hortago musuq maasuq mas-uuliyiinta ay sameeyaan, maadaama qofka haysta labada dhalasho uu mar walba halis gelin karo xilka uu hayo iyo sida shacabka uu ugu adeegayo. Maslax Abuukar Xaaji, Radio Kulmiye, Nairobi.
Madaxweynaha Galmudug ayaa waxa uu wadaa qorshe uu kusoo magacaabayo guddiga xalinta khilaafaadka kadib markii uu ka laabtay go-aankii uu dowladda ugu dhiibay arrimaha Galmudug. Maxamed Cabdiweli Tooxow ayaa warkan Dhuusamareeb inooga soo diray.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa la sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay u ogolaatay inuu magacaabo guddiga xalinta khilaafka ee maamulka Galmudug. Ilo xogaal ah ayaa sheegay in madaxweyne Xaaf uu arrintani dhowr mar kala hadlaya madaxda dowladda Soomaaliya, iyagoona ugu dambeyn ayaa dowladdu ka aqbashay inuu si deg deg ah u magacaabo guddiga xalinta khilaafka ee maamulka Galmudug. Guddigan ayaa waxaa loogu talagalay inuu dhammeeyo tabashooyinka jira iyo sidii xal waara looga gaari lahaa arrimahaasi. Waxa uuna ka shaqayn doonaa guddigan inuu heshiisyo kala dhex dhigo beelaha degadeganada Galmudug, islamarkaana uu ka dalbado inay si wada jir ah u dhistaan maamula loo dhan yahay. Dowladda Soomaaliya ayaa wada dadaalo lagu dhisayo maamulka Galmudug iyo sidii loo dhammayn lahaa tabashooyinka ka dhex jira beelaha deegaanada Galmudug degan. Beesha caalamka ayaa loo diiday inay farageliso khilaafyada u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Galmudug iyo khilaafka gaarka ah ee ka dhexeeya madaxda maamulka oo dhinac ah, sida ay inoo xaqiijiyeen ayla lagu kalsoonaan karo. Galmudug ayaa wajahaysa xasarada siyaasadeed taasi oo u dhexaysa beelaha degadeganada Galmudug. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa wada qorshihii lagu dhisi lahaa maamulka Galmudug, maadaama muran iyo dhibaatooyin badan laga soo maray. Bulshada ku nool deegaanada Galmudug ayaa ka walaacsan khilaafkaas soo noqnoqday, kaasi oo dib u dhigay howlihii iyo horu socodkii maamulka Galmudug. Waxgaradka iyo aqoon-yahanno badan oo qaarkood jooga magaalada Dhuusamareeb iyo meelo kale ayaa iyaguna rajo fiican ka muujiyey dadaalkan haatan socda inuu guulaysan karo, maadaama maamulka Galmudug dhismihiisa lagu mashquulsan yahay. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Ganacsato Soomaali ah ayaa lagu afduubtay gudaha wadanka Koonfur Afrika. Sharmaarka Nuur UK ayaana warkaan inooga soo diray dalkaasi.
Waxaa baryihii dambe aada u soo badanaya afduubka loo geysanaya qaar ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool dalkan Koonfur Afrika. Dhowrkii maalmooda lasoo dhaafay ayaa saddex muwaadiniin Soomaaliyeed afduub loogu geystay magaalooyinka Cape Town iyo Eastern Cape oo ah laba gobol oo daris ahi. Afduubkan ayaa waxaa ka dambeeya kooxo gaangisara South African ah oo lagu eedeynayo inay gacan saara leeyihiin qaar ka mid a ciidanka booliiska. Kooxahan gaangisarada South Afrikaanka ayaa shakhsigii afduubtaan duldhiga lacag madax furashaha kumaa kun dollar ah, taasoo walaac aada u weyn ku abuurtay ganacsada Soomaalida kan Koonfur Afrika. Qaar ka mid a ganacsada Soomaaliyeed oo Roodii Kulmiye la hadlay ayaa sheegay in haddii uu arrinkan sii socdo aan laga hortegin uu wiiqi doono ganacsiga Soomaaliyeed ee dalkan Koonfur Afrika. Waxaana ganacsada qaar ku doodayaan in arrinkan ay kal hore ee u gudbiyeen laamaha ammaanka dalkan Koonfur Afrika, balse ilaa iminka aanay jirin wax tallaabo cad ah oo ay qaadeen ciidanku. Si kastaba ahaatee, ganacsada Soomaaliyeed dalkan Koonfur Afrika ayaa waxaa dhan walba ka haystay dhibaatooyin isugu jira dhac, dil iyo afduub. Sharmaarke Nuur, UK, Radio Kulmiye, South Africa.
Maamulka Galmudug ayaa kheyladhaan waxa uu ka muujiyey biyo-la-aan baahsan oo ka jirta deegaano ka tirsan maamulkaasi. Shamis Xasan Haaruun ayaa warkan dhamaystiraysa.
Maxamed Nuur Diini, wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta iyo biyaha maamul goboleedka Galmudug, ayaa waxa uu ka hadlay biyo yari ka jirta qaar ka tirsan deegaano hoos yimaada maamulkaasi. Waxa uu sheegay wasiir ku-xigeenku inay wasaaraddu samaysay tirokoob ay kusoo ogaatay inay jabeen ceelal biyood dhan ilaa 36, kuwaasi oo.
Oo ay ku arkeen deegaanada ay wasaaraddu ka samaysay tirakoobka.
Aan warbixinta aan ku hayno oo wasaaraddu tirakoob ay sameydeen iyo riboodyo ay helaysana, waxaana soo gaaraya ilaa iyo 36 ceel inay hadda ay jabeen oo dadkii biyola-aan baahsan aad iyo aad ay taagan tahay. Deegaanada marka aadka iyo aadka biyola-aanta uga taagan tahay waa laba qaybood: qayb ceelashaasaa ka jabay, qaybna ceelal maba aysan lahayn oo biyaha meelo dhaardheer oo masaafo ilaa 50 kilomitir, 100 kilomitir biyaha looga keeni jiray. Deegaanada marka ceelashu ay ka jabeen waxa weeye waa waqooyiga Galgaduud, sida Gelinsoor, Dhabbad, muxuu ahaa, Balambal, area Guriceel, dhinacyadaas ayaa matooro badan ka jabeen. Dhanka kale waqooyiga Gaalkacyana waa ay ka jabeen sidoo kale. Laakiin dhanka deegaanada awalba aan ceelasha lahayn oo hadda jiilaalku aad ugu fogaado, biyihiina kasii fogaadeen, dhibaatada ugu daran ay kasoo yeelaysaa oo qarka u saaran tahay in muxuu ahay abaar ku dhifato, waxaa ka mid ah waqooyiga bariga magaalada Dhuusmareeb, sida deegaanka Gadoon, Caana Malable, Beer Cabdi Faarax, Inamid, Afweyne Bannaan iyo Faragooy. Deegaanadaas oo runtii magaalada Dhuusmareeb biyaha looga qaadi jiray oo wax ceela aan lahayn, oo ceelasha Dhuusmareeb iyo Xaradheere ceel ka sokeeya uusan ku ool, deegaanadaasaa dhibaato xoogle laga soo sheegayaa runtii. Sidoo kale deegaanada ilaa Afbarwaaqo oo muxuu ahay ilaa dhulka Jariiban laysku dhaho ilaa area Hobyana sidoo kale waxaa laga soo sheegaya ayakan biyolaan aad iyo aad u baahsan.
Dhinaca kale, wasiirka ayaa waxa uu baaq u soo jeediyey hay-adaha ku shaqada leh iyo dowladda federaalka inay arrintani ka gacan siiyaan oo ay u gurmadaan shacabka Soomaaliyeed ee u badan xoolo dhaqato iyo beeraley, islamarkaasina aan la siyaasadayn u gurmashada shacabka, waa sida uu hadalka u dhigay.
Waxaan rabaa inaan hay-adaha xagga biyaha ama WASH-ka ka shaqeeya baaq uga diro. Waxaan ugu baaqayaa inay si degdega ceelasha jabayn ay u dayactiraan, biyo dhaamisna ay sameeyaan. Sidoo kale dowladda federaalka, wasaaradda tamarta ee kheyraadka biyahana waxaan ka codsanaynaa inay arrintaas si weyn nooga gacan siido oo arrintaas aad iyo aad nooga garab siido. Waxaan rajaynaynaa in baahida iyo cabashada ka yeeraysa dadka shacabka ee wasaaradda federaalka oo ka qayb qaadan doonto. Runtii codsigu waa iska fara badan yahay. Deegaanada Galmudug runtii waa deegaano muxuu ahaay xoolo dhaqato iyo beeraley u badan, laakiin in la siyaasadeeyo dhankii biyaha maahan, biyihii dadka way u laanayaan. Waxaan ka codsanaynaa hay-aduhu inaysan dhismaha dowladda Galmudug aysan la sugin waxyaabaha biyaha la-aanta biyaha ay ka qabanayaan. Waa inay si deg dega biyaha ay uga jawaabaan oo baaqa wasaaradda ay ka jawaabaan.
Qaar ka mida gobolada dalka oo lagu soo warramaya inay ka jiraan abaaro ayaa sidan oo kale waxaa looga dalbaday dowladda Soomaaliya inay wax ka qabato, walow aysan jirin ilaa iyo hadda jawaab ay ka bixisay dowladda Soomaaliya baaqyadaasi kaga yimid gobolada ay kasoo cusboonaadeen abaaraha.
Idaacadda Kulmiye ee Muqdisho ayaad nagala socotaan dhegeystayaal, warka habeenna waad dhegeysanaysaan. Ciidamada ammaanka ee Ciraaq ayaa rasaas ku furay maanta oo Jimco ahayd mudaaharaadayaal dowladda kasoo horjeeda oo isugu soo baxay magaalada Baqdaad. Dadka banaanbaxaya ayaa ka cabanayay shaqo la-aan, musuq maasuq iyo adeegyada bulshada oo liita. Ilaa iyo hadda lama shaacin wax khasaare ah oo ka dhashay rasaastaasi. Ra-iisul wasaaraha Ciraaq Caadil Cabdulmahdi ayaa khudbad laga daawaday telefishinka waxa ugu baaqay dadka banaanbaxaya in ay guryahooda aadaan mar haddii la maqlay waxa ay tabanayaan. Tirada dhimashada dibadbaxayaasha rabshadaha wata ee dalka Ciraaq ka bilowday Talaadadii ayaa gaaray 42 ruux. Dowladuna waxa ay kaga jawaabtay bandow lagu soo rogay magaalooyinka ay isu soo baxyadu ka jireen waa ka jiraan. Dibadbaxyada ayaa ah caqabadii ugu horeysay ee weyn ee uu wajaho ra-iisul wasaare Cabdulmahdi oo dowladiisu soo dhigtay sanad ka hor. Ugu dambeyntiina dhegeystayaal, maxkamad ku taala Scotland ayaa la weydiistay in ay go-aan ka gaarto in xabsi la dhigi karo Boris Johnson hadduu heshiis la-aan uu UK ka saaro Midowga Yurub. Loolan sharci ah ayay hadda maxkamadda dhageysanaysaa, kaas oo la xiriira in ra-iisul wasaaraha lagu qasbo in uu dib u dhigo ka bixidda haddii lagu heshiiyo in heshiis la-aan la kala baxo. Si kastaba, Boris Johnson wuxuu sheegay in uu ka doorbidayo in uu god ku dhex dhinto.